Way ku isticmaalayaan, waxayna ku soo xidhiirinayaan marka ay dan kaa leeyihiin. Tusaale ahaan, marka ay lacag ay kaa rabaan, ama marka ay kaa rabaan inaad ixsaan aad u samaysid, ama marka ay kaaga soo baahdaan caawinaad kale. Haddaba saaxiibka keliya ku soo xidhiiriya marka markuu dankaa leeyahay, ama lacag ha kaa rabo, ama ixsaan ha kaa rabo, ama caawinaad kale ha kaa rabo, saaxiibkaasi saaxiib bug ah waaye. Saaxiibka dhabtaa maxaa lagu yaqaanaa marka? Anytime wuu kaa warhayaa, waqti walba wuu ku soo wacayaa, waa kuu imaanayaa, nolosha macaankeeda iyo qaraarkeeda ayuu kula qaybsanayaa, kulana wadaagayaa. Laakiinse saaxiibka kusoo xidhiirinaya keliya marka uu danta kaa leeyahay, gaar ahaan markuu lacag uu kaa rabo, markuu ixsaan kale uu kaa rabo, ama markuu caawinaad kale uu kaa rabo, haddaba saaxiibkaasi waxaad ogaanaysaa inuu yahay saaxiib fake ah.